Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno shirkadaha filimada kasoo saara dalkaasi Indiya, hadday ahaan lahayd Bollywood, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, Gujarati iyo dhammaanba shirkad kasta oo filim kasoo saarta agtarada ka howlgala. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Anupam Kher oo ay Soomaalida u taqaano Lacagay Lacag, oo ay ugu bixiyeen filimkii Dil ee uu daadiinayay jilaaga caanka ee Aamir Khan. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey waxa ay u yaqaaneen Anupam Kher Lacagay Lacag ama Apaska, intaba waa loo yaqaanaa, oo ah magacyo ay Soomaalida marka ay filimaanta turjumayaan ay ugu yeeraan agtaradan. Haddaba Anupam Kher ayaa waxaa la qorsheynayaa in filimka uu isaga hogaamiyaha ka yahay amaba leading roleka dhanka ragga ee ah filin taariikhda ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Hindiya ee Manmohan Singh laga samayn doono uu aad iyo aad uga khalkhalsan yahay qaab jileenka uu kusoo bandhigay. Waxaad moodaa markii aad fiirisay trailerka amaba boorsameendada filimkaasi oo la magac baxay The Accidental Prime Minister uu hogaamiyaha ka noqon doono Anupam Kher ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay isaga oo faniskiisa dunida daafaheeda jooga la hadlayay. Waxa uu yidhi: "Filimka The Accidental Prime Minister eean aniga hogaamiyaha ka ahay oo ila daadihin doona," buu yidhi, "Akshay Khanna, markii aad daawateen boorsamiintadiisa, ma u qalmaa inaan noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya? Ma ka baxsaday," buu yidhi, "dhaqamadii uu iska lahaa," buu yidhi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Hindiya. Haddaba Anupam Kher iyo filimkiisa The Accidental Prime Minister ayaa dhowaan la filayaa in uu fuulo tiyaatarada dalkaasi Hindiya. Filimkan waxaa director ka ah Vijay Ratnakar iyo sidoo kale producerna waxaa ka ah Bohra Brothers nimanka la yidhaahda. Waxa uunu filimkan taariikhdiisa horey u qoray Sanjay Bohra oo ka mid a Bohra Brothers nimanka ku midaysan oo ku walaaloobay. Waxaana haddaba la sheegay in halka uu ka qaylinayo ninka la yidhaahdo Anupam Kher inay tahay directorkan Vijay Ratnakar oo ah director ku cusub filim samaynta shirkadda Bollywoodka inuu wax qalday intii lagu guda jiray qaabeyntii filimkaasi iyo qaabkii loo sameynayay. Anupam Kher hogaamiye inuu filim ka noqdo ma ahan markiisii koowaad ee yaraantiisii. Sidoo kale waxaa loo dhiibay actornimo inuu hogaamiye filim ka noqdo, balse waa uu ku flop garoobay oo waxaa la yidhi meelaha kale ayaad ku fiican tahay, dhanka majaajilada, aabe iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Haddaba arrimahan ayaa waxa ay dhammaanba marka la isu wada geeyo ay noqonaysaa in Anupam Kher uusan hogaamiye filim ka noqon karin, isaga laftiisuna uusan wax kalsooniya ku qabin. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay actarka caanka ee Anupam Kher iyo su-aashii uu la wadaagay faniskiisa oo ahayd ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya ma u qalma, isagoo ula jeeday filimka taariikhda ra-iisul wasaarihii hore ee Manmohan Singh ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka halka aad ka daawanayseena waa Saxafi Films, waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caaqil Cabdi Faarax. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xihan Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijka waa inaad like saartaa, kadibna Saxafi Films subscribe ku qabo si aad bahda ku xihan uga mid noqoto. Haddaba si ay barnaamijyada joogto kuugu soo dhacaanna waa inaad gambaleelka taabataa, iyagoo update ayay goor kasta kuusoo dhici doonaan, waxaadna ka mid noqon doontaa asxaabta ugu horeysa ee barnaamijyada dheehata. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo ah bahda Saxafina, dhammaanteenba intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.